Xalay 6 saac wixii ka dambeeyey tan iyo maanta ilaa iyo xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho ka socda xuska iyo dabaaldegga 26-ka Juun, taasi oo ku beegan maalintii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ay gumaystihii ka qaateen xorriyaddii. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad aad u ballaaran, si heer sare aan loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun, taas oo madaxweynihii ugu sarreeyay dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qayb galay oo gaartay inuu halkaasi xalay ka jeediyo khudbado dhinacyo badan taabanaya. Haddaba sidaan ayay u dhacday xalay xuskii iyo dabaaldeggii iyo sidoo kaleeto calansaarkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sanad walba ayaa sidaan iyo si lamid ah u xustaa dowladda federaalk Soomaaliya dabaaldegga iyo sidoo kaleeto sanad guurada kasoo wareegta 26-ka Juun oo ah markaasi 1960-kii, waxaana ay tani markaasi muujinaysaa sida aadka u sarreysa ee dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay markaasi kaga go-an tahay xuska maalintaasi. Waxaa dhiman oo la xusi doonaa maalinta xigta ee midowda loogu magac daray ee 1-da Luuliya, taas oo la filayo saan iyo si kamid la mid ah in iyadana waddanka lagaga xuso. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.